أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Beyle oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, shantii sano ee 5 sano iyo bar halkaas uu kusoo hayay, kadibna ka horna uu runtii ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidaad ogtihiin, 2 sano ka hor wuxuu cafis weydiistay dowlad kusheega Somaliland, halkaasoo uu kadibna uu ka noqday ilaa hadeertaan oo markii dambena uu ka noqday oo dowladda Ciro uu u noqday la taliyaha xagga dhaqaalaha. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa afar qodob oo arintaas aan uga hadli doono. Sababta ay arrintani, qodobka koowaad, sababtay arrintan muhiim u tahay. Qodobka labaad, sidee bay u wiiqaysaa kalsoonida hay-adaha qaranka? Qodobka saddexaad, saameynta siyaasadeed ee ku yeelan karto midnimada wadanka. Qodobka ugu dambeeya, kan afraad ah, waxaan ku falanqeyn doonaa ku salaysan aan ku salaynayaa xaqiiqooyinka siyaasadeed. Haddaba muuqaalkan haddii aad maaragtay aad runtii aad ka hesho, waxaan jeclaan lahaa inaad like soortaan, share garaysaan. Haddii aadan mid naga noqonina, inaad maaragtay subscribe lagu samaysaan si aad mar kasta u heshaan muuqaaladeena. Waa mahadsantihin.
Dalkani innagaa iskale, innagaa iskale. Dhibaatooyin badan baa ina haysta, innaguunbaa dhibaatooyinkaa iska qaban karna. Cid kale oo inoo soo gurmanaysa oo wax nala qabanaysaa ma jirto. Ciidanka dalka Soomaaliyeed ee booliisku ka kowdaya, haddii wax lala qaban waayo, haddii wax lala qaban waayo oo iyaga la kaalmeyn waayo, dhaqaalana jiri maayo, tacliinana jiri mayso, albaabka kaa xidhan buu ninkaa odayga yidhi.
Waftigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, bal ka waran ilaa hadda shirweynaha dhaqaalaha, see wixii ku socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan iyo BBC da. Shirkani aad buu u socdaa, dad fara badan fara badan baa dee isugu yimaadaa. Waa sanad, waa shir sanad. Marka annagu waxyaalaha ugu waaweyn, of course siyaasaddu waa ka mid, laakiin waxa ugu weyn aniga xaggayga quwadda la saarayay waxay ahayd in waddankan Somaliland la dhaqaale la geliyo, inaan ku soo jiidano dadka inay khayraadka aan haysano, xooluhu ka mid yihiin, arrimaha beeruhu ka mid yihiin, badweynta Red Seaga waxa ka buuxa ay ka mid yihiin, mineralska iyo resourceska kale ay ka mid yihiin baan doonayna dadka indhahooda inaan kusoo jeedino.
Haddaba arrintan ma waxay ku salaysan tahay arrin siyaasadeed mise waxay ku salaysan tahay khiyaano qaran? Sidaan ognahay, Cabdiraxmaan Beyle waxa weeyaan wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda runtii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba markaan soo qaadano qodobka koowaad ee sababtay arrintan ay muhiim u tahay waxa weeyaan, marka ugu horeyso xilkaas wuxuu siinayaa marin uu ku helo miisaaniyadda qaranka. Wuxuu kaloo heshiisyada, wuxuu haddana halkaas ku helayaa heshiisyada deeq bixiyaasha, xiriirka hay-adaha caalamiga iyo xog la xiriirta qorshaha dhaqaalaha ee dalka. Marka qof xil sidaan u culus hayo uu u wareego dowlad ama wadan ama dhul ka go'ayo ee wadanka ee Soomaaliya, weli u aragto qeyb ka mid ah dalkeena, runtii arrintu ma aha shaqo caadi ah, balse waa arrin saameyn qaran ku leh weeyaan. Daawadayaal, bal in yar marka ugu horeyso ila daawada muuqaaladan.
Leeyahay sanadka qolada la yidhaahda iyo in fact muxuu ahaa baarlamaankuba, dadkan waqooyiga halkan jooga u malayn maayo inuu ku jiro qof dantiisa halkan u yimi oo inuu ka shaqaysto, inkastoo dadka qaar la yidhaahdo lanagu sheegay inaan ka shaqaysanayno. Halkan mabda' baynu u nimi. Mabdaasi waxa weeye inay Soomaali isku baahan tahay baynu kani innagaa iskale, innagaa iskale. Dhibaatooyin badan baa ina haysta, innaguunbaa dhibaatooyinkaa iska qaban karna.
Cid kale oo inoo soo gurmanaysa oo wax nala qabanaysaa ma jirto. Ciidanka dalka Soomaaliyeed ee booliisku ka kowdaya, haddii wax lala qaban waayo, haddii wax lala qaban waayo oo iyaga la kaalmeyn waayo, dhaqaalana jiri maayo.
18. Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatadu ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay soo farageliyaan arrintan, waxna laga qabto.
Muuqaalka ugu horeyso saad ku arkayseen waxa weeyaan Beyle oo la hadlayo dadka madaxda runtii oo waqooyi, reer waqooyiga ah, oo runtii u sheegayo in maaragtay annagu halkan dadka inay noo haystaan in aan usoo shaqo tagnay. Kuleytaba qof waliba camalkiisa ayay runtii ku xiran tahay. Hase yeeshee laakiinse maxaa asaga ku kalifay asagoo wasiirka maaliyadda ah in uu tago xarunta booliiska oo tababarka ah runtii, halkaas oo uu khudbad uga jeediyo? Maxaa wasiirka maaliyadda ka galay inuu booliiska aan ka ahayn runtii sirar iyo wax aan la filanaynin runtii uu halkaas uu ka abaabulayo? Koleytaba waa wax la yaab leh. Muuqaalka saddexaad saad ku arkayseen waxa weeyaan Beyle canshuur xad dhaaf ah ayuu kusoo rogay runtii ganacsatada reer Muqdisho, halkaas uu ku curyaaminayo, maadaama wadanka meesha keliya uu ka dhaqdhaqaaqo uu yahay. Canshuur aan caadi ahayn ayuu kusoo rogay. Sida la ogyahay, waqtiyadaasna dhaqaalaha siduu hoos u galay qof kastaba wuu ka warqabaa, iyo cabashada xoogga leh ay runtii ganacsatada Soomaaliyeed ay uga codsadeen madaxweynaha in canshuurahaas looga qaado. Hase yeeshee ilaa uu ka tegay runtii canshuurahaas sidaas ayaa looga qaaday. Bal marka qodobka labaad aan usoo gudubno. Sidee bay haddaba qodobka labaad waxa sidee bay u wiiqaysaa kalsoonida hay'adaha qaranka runtii arrimahan? Haddaba dadweynaha waxay isweydiinayaan ninkan oo kale iyo wixii lamid ah, sidee bay dowladda federaalka ugu kalsoonaatay in ay runtii ugu dhiibto shaqooyinkan oo kale? Maxaase runtii dowladda, sidee bay marka shacabka u arki karaan dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay keeni kartaa arrimahaasi? Waxa weeyaan kalsooni darre ayay runtii keeni kartaa, waayo waxay u arkaan dadweynaha in hay'adaha dowladda, dad shaqaalahooda ama wasaaradaha ama madaxda waxay runtii ku shaqaystaan dana gaar ah inay tahayba arrintii ee dadweynaha aanba loo shaqaynaynin. Taasi waxa weeyaan marka dadweynaha waxay ka filanayaan inay dowladda runtii isbeddel weyn ay ka sameysa arrimahan oo kale, si maaragtay wadanka dadka u shaqaynaya inay daacad u yihiin. Bal qodobka saddexaad ee aan u gudubno, saameynta siyaasadeed ay ku yeelan karto runtii midnimada wadanka. Haddaba arrintan waxay salka ku haysaa siyaasad ahaan dooda ah midnimada Soomaaliya. Sida la ogyahay, dadka Soomaaliyeed badankooda waxa weeyaan waa dad jecel runtii wadankooda iyo qarannimadooda inuu yahay lama taabtaan. Haddaba hase yeeshee dowlad kusheega Somaliland arrintan waxay u aragtaa mid xoojinayso siyaasadeeda ah goonigoosadka ah, halkaasi oo adduun weynaha usoo bandhigayso in maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ugu sareyso in ayba usoo wareegaanba dhanka goonigoosadka ee Somaliland. Waxaana arrintaasi ay markaasi wiiqaysaa runtii in dowladda federaalka ay waajibaadkeeda aysan kasoo bixi karin qarannimo.
Mideeda kale, waxay runtii dhalinaysaa arrintaani kala shaki hay-adaha dowladda iyo runtii sidii ay dadweynaha kale u arkayaan arrimahan oo kale markii ay dhacaan. Haddaba aan u gudubno qodobka afraad oo falaqeyn aan ku salaynayo xaqiiqada siyaasadeed ee waddanka ka jiro. Haddaba markii laga eego xaqiiqada siyaasadeed ee arrintan, waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya weli wax sharci ah ee ka soo saartay ee mamnuucayo arrimahan ma jiro. Waayo waxaa moodaa weli dowladda inay runtii ay ku howlan tahay arrimo oo wadanka gudihiisa dhibaatooyinka ka taagan, oo sida dib u heshiisiin iyo sidii shuruucdii wadanka ee runtii loo adkeyn lahaa amase dib u habeyn loogu sameyn lahaa, sida dastuurka iyo maamulka maamulada dowlad goboleedyada intaba, iyo dib u heshiisiin runtii oo ballaaran oo wadanka gudihiisa ka socdo, maadaama siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay wadanka weli aysan runtii heshiis ku ahayn sida wadanka qaab socodka uu wadanka oo u wajahayo, ama ha noqoto midda gudaha ha noqoto ama midii dibadda ha noqoto, laysku waafaqsanayn. Arrimahaas ayaa runtii keenaya oo wiiqayo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan tilaabo aysan ka qaadin arrimahan oo kale. Haddaba gunaanadka arrintan waxaan kusoo qaadan doonaa run ahaantii waxa weeyaan in arrimahan runtii dowladda federaalka in ay ka feejignaato, waayo hay-adaha qaranka iyo madaxda qaranka waxa weeyaan ficiladooda wax mar kastaba wixii wanaag ah runtii kor bay usoo qaadayaan, wixii ficilada xunna waxay runtii duminayaan qaab socodka runtii hadeertan ee dowladda federaalka ku socoto. Haddaba muuqaalkeena dambe runtii waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka maaliyadda ee imikadatan hadeertaan hadda dowladda federaalka iyo sida uu runtii u arko nidaamka uu ku horumarinayo dhaqaalaha wadanka iyo qaabka ay dowladda federaalka runtii ay rabto inay uga gudubto caqabadaha maanta hor yaallo wadanka Soomaaliya. Haddii wixii fikradaha, run ahaantii waxaan jeclaan lahaa arrintan oo Cabdiraxmaan Beyle sida uu isagu hadeertaan uu ficilka uu qaaday, haddii aad u malaynayso, haddaad u aragto in uu yahay khiyaano qaran, haddii aad u aragtana arrin siyaasadeed, labadaba hoos inuu noogu soo qora fikradihiina, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenna haddii aad jeclaatayna, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan. Haddii aadan mid naga horqana, inaad maaragtay subscribe nagu samaysaan si aad mar kastaba muuqaaladeena u heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.